Rabadaan kariim, kulan habboon daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada xalqadii shanaad ee barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij aqoon kororsiya oo shirkaddu ay ku abaalmariso tartamayaasha kala duwan ee ka qayb galay, kuwaas oo guulaystay. Barnaamijka Kasmaal waxaa lagu guulaystaa lacag gaadhaysa ilaa 3 milyan oo shilinka Somaliland iyo weliba abaalmarino kala duwan. Waana maalintii shanaad ee barnaamijka Kasmaal. Daawasho wanaagsan. Aynu u yeedhno tartamaha koowaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijka Kasmaal, waa Maxamed Aadan Maxamed. Sacabaa lagu soo dhaweey. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Marka koowaad, magacaago saddexan, xaafadda aad degan tahay iyo heerkaaga waxbarasho si kooban.
Magacaygu Maxamed Aadan Maxamed weeyaan. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan dhigtay Jaamacadda Hargeysa, biomedical laboratory. Ma dhameysan, laakiinse 2 sana dhiganayay. Hadda waxaan ka tirsanahay ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 3 sano iyo waxoogaa ku jira.
Ciidanka booliiska Somaliland?
Ciidanka booliska qaranka Jamhuuriyadda.
Dabdamiska, sax, maasha Allah. Barnaamijka Kasmaal hore ma u daawan jirta?
In badan waan daawan.
Waxyaabaad ka faa'iidey maxaa ka mid ah?
Run ahaantii su-aalo dhaqan way ku jiraan, qaar aad maxaa la dhahdaayey wadamada caalamka iyo dagaalada ka dhacay aad ka faa'iideysa ku jiraan, waxyaabo badan oo dee ay ka mid yihiin shirkadoo maxaa la dhahdaayey bixisa abaalmarino ayaa ku jira. Marka waxyaabo badan oo faa'iida ku jira.
Ciidanka dabdamiska aad ka tirsan tahay, gaar ahaana kuwa Hargeysa, howlgallo muhiima ayay fuliyaan inta badan. Howlgallada aad fuliseen intii aad ku jirtay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee aad aragtay maxaa ka mid ahaa intaad howlgallada ku jirtay?
Run Ahaantii markaad waxaa la qabsatay aad ku guda jirto oo maxaa la dhahdaayey aad in badan kasoo shaqeynaysay, kula noqon maayaan wax markaa kugu cusub. Run ahaantii anigu markaan de iska meelaha joogay aanan shaqeynin, aanan ku jirin Safe Life and Humanitarian Service-ka, ma arki jirin dee bisad loo baxayo oo lasoo badbaadinayo, neef xoolaa oo maxaa la dhahdaye meel laga saarayo, kuleylka iyo dabka oo maxaa la dhahdaye dee isaga laftiisuna qofku markuu dibadda ka taagay, markuu dee kuleylku yar qabsado oo ka cararayo. Waxyaabahaas oo dhan baa igu la yaab badnaa markii aan galay oo aan khibrad ka faa'iiday.
Marka bisado badan baad badbaadiseen?
Ah, qaaran meelo sare ka soo saarnay, qaaran hoog ugu tagnay, meelaha bilaacadahoo kale, suuliyada, way badan yihiin.
Geella waan arkay aad badbaadin.
Geel haa, qaaraan magaalada uga baxnay baa jira oo aan soo badbaadinay, sidii mid toon habeeno lahayd oon habeen aan fogeyn soo saarnay dhowr bilood ka hor, oo laakiin iyadoo aan wax saa khatara kusii jirnay meeshun ay dadku ka soo saari kari waayeen. Habeenay lahayd, marka hog bay ku dhacday.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Barnaamijka Kasmaal waxaad ogaataa in aad afar fursadood haysato, laba dadweyne ku caawinayaan iyo laba mil laba lagaa tuurayo. 10-ka su-aalood oo horeeya haddaad garato, waxaad leedahay lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland. 15-ka su-aalood oo horeeya haddaad garato, waxaad leedahay lacag gaadhaysa 1 milyan oo shilinka Somaliland. 20-ka u horeeya ee su-aalaha haddaad garatid, waxaad leedahay 1,500,000 oo shilinka Somaliland, 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad garato dhammaan su-aalaha oo 21 ka kooban, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland, 3,000,000 oo shilinka Somaliland. Waan kuu bilaabayaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxay odhanaysaa: malagga uu Ilaahay u wakiishay naarta furaheeda hayaa waa? Malagga uu Ilaahay u wakiishay naarta furaheeda hayaa waa: ba Israafiil, ta Ridwaan, ja Maalik, xa Jibriil.
Bismillah, jabeenu eegina.
Ja oo Maaliga.
Ah.
Malagga uu Ilaahay u wakiishay naarta furaheeda hayaa waa: ba Israafiil, ta Ridwaan, ja Maalik, xa Jibriil. Waa Maalik baa tidhi. Ka jannada haya ma garanaysaa?
Waa Ridwaan, ha.
Waa Ridwaan.
Israafiilla waa ka naarta afuufaya, Jibriilna iska cadi, marka waa Malik weyn.
Waa Maalik.
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: ereyga jaa-ifo waa? Ereyga jaa-ifo waa: ba nabar cid gaadhay, ta Qayb jimicsiga ka mida. Ja, cayaar. Xa, nooc dagaalka ka mida. Ereyga jaa'ifa waa: ba, nabar cid gaadhay; ta, qayb jimicsiga ka mida; ja, cayaar; xa, nooc dagaalka ka mida.
Ba laba ka mid ah.
Laba ka mida ayuu codsaday in laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah nabar cid gaadhay iyo xa oo ah nooc dagaalka ka mida.
Jallaafadaas way jirtay, laakiin nabar cid gaaray. Bal baadan ku eegin.
Ba'd oo ah nabar cid gaadhay.
Ah.
Jaa'ifo. Ba oo ah nabar cid gaadhay, waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Ba oo ah nabar cid gaadhay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa.
Xaadan ka dhigana insha Allah.
Xa oo ah nooc dagaalka ka mid ah. Ereyga jaa'ifo.
Waan ku adkeysanaya xaadan.
Boolisku si fiican bay u yaqaanaa.
Jaifada.
Ah.
Soo maa, bal baadaa ku dahdawooy.
Bada. Xa oo nooc dagaalka ka mid ah, ba oo nabar cid gaadhay. Ba buu doortay oo ah nabar cid gaadhay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Jaifada.
Su-aasha saddexaad: dalka qaaradda Yurub ku yaala ee waddanka keliya xuduudda lalihi waa? Dalka qaaradda Yurub ku yaala ee waddanka keliya xuduudda lalihi waa: ba, Talyaaniga; ta, Burtuqaal; ja, Faransiiska; xa, Ingiriiska.
Wadamada iskuma fiicnin koo dheh.
Dalka qaaradda Yurub ku yaala ee waddanka keliya xuduudka lali waa: ba, Talyaaniga; ta, Burtuqaal; ja, Faransiiska; xa, Ingiriiska. Dalka qaaradda Yurub ku yaala baan la weydiiyey waddanka keliya xuduudka laleh.
Waddan keliya xuduud la leeyahay.
Ha, yacni dhammaan jihooyinkiisa oo dhan hal wadan baa. Somaliland imise wadan bay la leedahay?
Bay badan yihiin.
Imisa?
Etoobiya, maxaa la dhahdaye, Soomaaliya, way badan yihiin.
Way badan yihin. Waddan Yurub ku yaalla ayaa dabena la weydiiyey oo hal wadan oo keliya.
Bal kaa laba ka tuur kaana.
Laba ka tuuraa. Laba ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Burtuqaal iyo ja oo ah Faransiiska.
Bortuqiiskaasna ku
Burtuqiiska, Burtuqaal. Ba oo ta oo ah Burtuqaal. Kubadda ma ku daawatay?
Hasha aada uma daawan.
Kubadda aada uma daawatid. Ta oo ah Burtuqaal ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: luuqadda Carabida xarfahay ka kooban tahay tiradoodu waa? Luuqadda Carabiga xarfahay ka kooban tahay tiradoodu waa: ba, 25; ta, 26; ja, 27; xa, 28.
Ja oo 27.
Ja oo ah 27. Luuqadda Carabiga xarfahay ka kooban tahay tiradoodu waa: ba, 25; ta, 26; ja, 27; xa, 28.
Xa oo 28.
Xa oo 28. Intaan akhriyaya isbedeshay.
Ah.
Waad ku adkaysanne?
Ku adkeysanaya.
Waad ku adkaysan. Xa oo 28 ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee laga helo shidaal waxa uu ahaa? Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee shidaal laga helaa waxa uu ahaa: ba, Sacuudiga; ta, Masar; ja, Khaliijka; xa, Kuweyt. Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee laga helay shidaal waxa uu ahaa: ba, Sacuudiga; ta, Masar; ja, Khaliijka; xa, Kuweyt.
Ba oo Sacuudiga.
Ba oo Sacuudiga. Maxaad ugu malaysa?
De waxa weeyaan, maxaa la dhahdaye, isagoo saxaara ah ayuu horumaray markiiba.
Ayuu horumaray markiiba. Marka horumarkiisu wuxuu ku xidhnaa shidaalka.
Horumarkiisa Markaa shidaal ku xidhnaa.
Laakiin su-aashuu horumar ma dhigna, waxay ugu xidhan tahay dalkii ugu horreeyey shidaal laga helaa. Ha yaraado, ha badnaado, dalkaasi ha ku horumaray iyo ku horumarin. Sacuudigaad ku adkaysan?
Dadweynahan u dhiibin badda.
Baddaa dadweynahaad u dhiibaysaan.
Inaga dhaafsano.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina, waan idinka mahad celinaynaa. Aniga iyo Maxamed ba waxaad naga caawisaan su-aashan oo ah su-aasha shanaad. Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee laga hela shidaal waxa uu ahaa? Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey shidaal laga helaa wuxuu ahaa: ba, Sacuudiga; ta, Masar; ja, Khaliijka; xa, Kuwait. Inteebaale waa ba oo Sacuudiga? Inteebaale waa ta oo Masara? Inteebaale waa ja oo Khaliijka? Inteebaale xa oo Kuweyta? Maxamed.
Kuwait baa badatay.
Dadka waa daawanaysay, qoladebaad raacaysaa?
Laba ka turto dhawaad soo
Laba ka tuurta waa dhammaatay. Dadweynihii waynu weydiinay, way kala qaybsameen.
Dadkaa tirada badan lem ku raacna haddii la yidhaahdo.
Oo tee ahayd?
Kuwait.
Kuwait.
Xaada.
Waxay ahayd. Haddayna khaldaan ka war?
Caadi taageerana way dhaaftay, iyagana intay garanayeen bishii dhaafi doonta Kuwait.
Iyagana intay garanayeen basi dhaafi doontaa. Markaa waan ku raacnaa.
Iyagan ku raacna haddii la yidhaaha.
Haddayna khaldaan ka war?
Hadayna khaldaan, iyaga laftooda dadaalkooda ma yaraysan.
Laakiin calool xumo hayn maysa.
Hallama hallama.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay khalad, khalad, khalad ku tahay. Waa waddanka Masar oo ta ayay sax ku tahay. Waanu ku faraxsannahay inaad barnaamij ka soo qayb gashay, kaalin muhiim inaad soo gaadhay oo kaalinta shanaad ah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Xaliimo, Xaliimo Sacdiya Axmed Maxamed. Xaliimo, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Ku dhow.
Magacaagoo saddexan, xaafadda aad degan tahay, heerkaaga waxbarasho.
Magacayga oo saddexan waxaa weeyaan Xaliime Axmed Maxamed. Waxaan deganahay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Waxbarashada waxaan ka gaadhay ilaa form 4. Iminka jaamacadda gelaya sanadka.
Iminka galaas hadda jaamacadda gelaysaa?
Form fourada iminka baxaya.
Form fourada hadda baxayaa taa, maasha Allah. Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kasmaal. Hore ma u daawatay?
2 sano aan daawanay.
2 sanaa daawanaysa. Sanadkii markaa kuu suurto gashay inaad ka qayb gasho?
Sanadkan.
Maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah guul.
Dhinaca aqoonta uu ka kooban yahay barnaamijkan waa daawatay, waa aqoon guud, diini, dhaqan, taariikh. Keebaad leedahay aad waad ugu fiican tahay?
Waxba normal baan ku ahay.
Intaba normal baad ku tahay, dhexdhexaad. Waan kugu soo dhaweynaynaa walaal barnaamijka. Waynu bilaaban doonaa. Su-aasha koobaad: asxaabigii Salmaan Al-Faarisi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka wariyey. Asxaabigii Salmaan Al-Faarisi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka wariyey: ba, 60 xadiis; ta, 160 xadiis; ja, 260 xadiis; xa, 360 xadiis.
Ba waa 60 xadiis.
Ba waa 60 xadiis. Waad ku adkaysan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: qoriga isu haya hargoodka iyo nugida waxaa la yidhaahdaa: ba, faag; ta, kootar; ja, boy; xa, jiqir. Qoriga isu haya harqoodka iyo nugida Waxaa la yidhaahdaa ba faag, ta kotar, ja boy, xa jiqir. Dhinaca beeraha ma isku fiicantihin?
Ma garanayo harqoodka.
Beeraha beer weli?
Ma maqlinba.
Maad maqal ba. Markaa dhinaca beeraha iyo
Harqoodkan iyo nugidda labadaba midna ma maqlin.
Waxaanad maqal harqoodka iyo nugida midna. Waa erey bixino la xidhiidha dhinaca beeraha. Marka waxaa la yidhi qoriga isu haya harqoodka iyo nugida waxaa la yidhaahdaa ba oo ah faag, ta oo kootara, ja oo ah boy, xa oo ah jiqir.
Dadweynaha dhiiban.
Dadweynahaynu dhiibanayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waanu idinka mahad celinaa mar walba ka qaybgalkiina barnaamijka. Su-aashan ayaad naga caawin doontaan runtii. Waa su-aal la xidhiidha dhinaca beeraha. Waa su-aasha labaad. Waxay odhanaysaa: qoriga isku haya harqoodka iyo nugida waxaa la yidhaahdaa. Qoriga isku haya harqoodka iyo nugida waxaa la yidhaahdaa ba faag, ta kotar, ja boy, xa jiqir. Inteebaa le waa ba oo faag? Inteebaa le waa ta oo ah kotar? Si fiican ugu fiirso, Sacdiye. Inteebaa le waa ja oo ah boy? Inteebaa le waa xa oo ah jiqir? Xalimo, dadweynihii faag cidi gacan uma taagin, kotar inta badan ayaa u taagtay, boy cidi uma taagin, xa oo jiqirna saddex baa u taagay. Qoladee raacaysa?
Kootar baan ku raacay.
Kotar koota waad ku adkaysan. Haddayna khaldaan ka war?
Problem ma laha.
Problem ma laha. Sidaasi jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ilaahow khayr ka dhig. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: xarunta hay-adda shaqaalaha adduunku waxay ku taallaa. Xarunta shaqaalaha hay-adda adduunku waxay ku taallaa ba Brazil, ta Washington, ja Geneva, xa New York. Xarunta hay-adda shaqaalaha adduunku waxay ku taallaa ba oo ah Brazil, ta oo ah Washington, ja oo ah Geneva, xa oo ah New York.
Ta oo Washington.
Ta oo ah Washington. Ma hubtaa, Xalimo?
Xarunta.
Ka feker. Xarunta hay-adda shaqaalaha adduunku waxay ku taallaa ba oo ah Brazil, ta oo Washington, ja oo ah Geneva, xa oo ah New York.
Xa ku eeg.
Xa oo ah New York. Dadweynuhu mar baa kugu harsan inaad laba kaa tuurana, waa xaq baad u leedahay.
Xa'daa ku eeg.
Xa oo ah New York. Xaq baad u leedahay inaad laba kaa tuuro, inaad dadweynaha kugu dhiibana xaq baad u leedahay.
Ku adkaysta.
Inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Waan ku adkaysta.
Waad ku adkaysanaysaa. Ma hubtaa? Waad ku adkaysan. Go-aankaaga kama dambaysta?
New York.
New York.
Mayma. Xa.
Waad ka noqota?
May, xa xa.
Xa oo ah New York. Xa oo ah New York. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ja oo ah Geneva. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiican baad soo gaadhay barnaamijkan. Waan kaaga mahadcelin inaad ka soo qayb gashay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee ka qayb qaadanaya maanta barnaamijka, waa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal. Waanu ku faraxsannahay inaad tartamihii saddexaad ee maanta tahay ama caawo. Barnaamijka intaynaan u gudagelin, magacaagoo saddexan, Hargeysa halkaad kaga nooshahay iyo heerkaaga aqooneed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hisaabka. Waxbarashada waxaan barayaa galaaska afraad baa maanta aan gelina ee form fourka intaa wey.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan, siday kugu suurto gashay in aad barnaamijka Kasmaal aad ka soo qayb gasho?
Wallahi horta muddo badan waan sugayey. Intaa uu barnaamijku socdayba waan daawanayey. Mar walba waan ku rajo qabay inaan ka mid noqdo tartamayaasha halkan soo fadhiista. Ugu dambeyntiina Ilaahay baa mahadle, waan ka mid noqday. Maalin dhaweyd ayaa waa taa lasoo dhigo si aad uga qayb geshid barnaamijka, lambarkaaga iyo xaggaa kusoo qoray halkaad joogto. Waan kusoo qoray. Ugu dambeynta waa
Yani pageka shirkaddaad kusoo qortay?
Haa, pageka shirkadda. Ana lambarkayga iyo magacayga waan kusoo qoray. Alxamdulilah, waxaan ka mid noqday tartamayaasha.
Marka shirkadda Somtel baa kula soo xidhiidhay?
Haa, ila soo hadaltay.
Cabdiraxmaan, barnaamijka Kasmaal waxa uu ka kooban yahay, waa su-aalaha guud ahaan waxaa lagu guuleysanayaa 3000 oo shilinka Somaliland, 3 milyan oo shilinka Somaliland haddii aad dhammaan su-aalaha wada garato. 10-ka su-aalood oo horeeya haddaad garato, waxaad ogsoonaataa amaad laab aad maanka ku haysaa in aad qaadanayso 400,000 oo shilinka Somaliland. 15-ka su-aalood oo horeeya haddaad garato, waxaad qaadanaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. 20 su-aalood haddaad garato, 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad garato 21-ka su-aalood, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waana ku bilaabaya, kusoo dhowo. Su-aasha koowaad: islaantii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooyadii ka umulisay waxaa la odhan jiray. Islaantii nebiga, waa Nebi Maxamede calayhi salaatu wasalaam, hooyadii ka umulisay waxaa la odhan jiray: ba, Shifa Umu Cabdiraxmaan; ta, Khadiija; ja, Aamino bintu Wahaab; xa, Xaliimo Sacdiya.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa noqonaysaa, mana malayn, Xalima Sacdiya waa tii nuujisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aamina bintu Wahab baan ku eegina.
Aamina bintu Wahab. Islaantii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, hooyadii ka umulisay waxaa la odhan jiray: ba, Shifa Umu Cabdiraxmaan; ta, Khadiija; ja, Aamina bintu Wahaab; xa, Xalima Sacdiya.
Su-aasha waxaan u bedeshay biida, Shifa ama Cabdiraxmaan.
Ba oo ah Shifa Umu Cabdiraxmaan. Shifa Umu Cabdiraxmaan. Ba baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: geedka duurku waa ba, geed quwaax; ta, geed midhood; ja, geed caanood; xa, geed cawseed.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku eego, haddaan isku dayo, waxaan u malaynaya inay tahay xa, geed cawseed.
Geed cawseed. Geedka duurku waa ba, geed quwaax; ta, geed midhood; ja, geed caanood; xa, geed cawseed. Duurka.
Su-aasha.
Duurka maxaad horta maxaad ku taqaanaa? Yani duurku waa geed sidee?
Duurka waan arko, ul yaroo adagoo huruuda dheer weeyaan, isku dherigtan.
Duurka.
Haa, duurka intaasaan yaqaanaa.
Maxaa laga sameeyaa?
Waxaa laga sameeyaa guryaha waxaa lagu sameeyaa cawska iyo dhigaha iyo xa.
Ayaa laga sameeyaa.
Haa.
Si fiican. Marka xa baynu wadeegi doonaa oo ah geed cawseed.
Haa.
Xa oo geed cawseeda ayuu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: hunguriga cad dherarkiisu waa, hunguriga cad dherarkiisu waa ba, 20 sentimitir; ta, 11 sentimitir; ja, 12 sentimitir; xa, 13 sentimitir. Hunguriga cad dherarkiisu waa ba, 10 sentimitir; ta, 11 sentimitir; ja, 12 sentimitir; xa, 13 sentimitir.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, ta'da 11 centimeter.
Ta oo ah 11.
Ka.
Ta oo ah 11.
Haa, su-aasha.
Hunguriga cad dherarkiisu waa ba, 10 sentimitir; ta, 11 sentimitir; ja, 12 sentimitir; xa, 13 sentimitir.
Su-aasha haddaan ku noqdo, labayga tuur waaye.
Laba ayaan kaa tuurayaa. Waxaa isku soo hadhay tii aad dooratay gelin hore tagtay, soo maa?
12 gaag.
12 oo ah ja. 12 oo ja ah ayaynu ku eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, ereyga qado waxaa la mid ah, ereyga qado waxaa la mid ah: ba hadhsookor, ta hadhimo, ja gesiin, xa intaba. Ereyga qado waxaa la mid ah: ba hadhsookor, ta hadhimo, ja gesiin, xa intaba.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan ku maqlay anugu ta'da oo hadhimo ah.
Ta oo hadhimaa?
Ah.
Ta oo hadhimaa?
Ta oo hadhimo ah.
Ereyga qado waxaa la mida ba hadhsookor, ta hadhimo, ja gasiin, xa intaba. Ta oo hadhima ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, Cabdiraxmaan.
Waan kula socdaa.
Ciidankii SNM ee miiska saraakiisha kala baxay Cabdilaahi Askar waxaa hogaaminayey. Ciidankii SNM ee miiska saraakiisha kala baxay Cabdilaahi Askar waxaa hogaaminayey: ba Ibraahim Dhegaweyne, ta Ibraahim Koodbuur, ja Maxamed Kaahin, xa Axmed Mire.
Wallaahi taariikhda aada uma hayo, laakiin jawaabta haddaan isku dayo, waxaan eegi doonaa ba'da Ibraahim Dhegweynaha.
Ba oo Ibraahim Dhegaweyne. Ciidankii SNM ee miiska saraakiisha kala baxay Cabdilaahi Askar waxaa hogaaminayey: ba oo ah Ibraahim Dhegaweyne, ta oo ah Ibraahim Koodbuur, ja oo ah Maxamed Kaahin, xa oo ah Axmed Mire. Cabdiraxmaan, waxaad xaq u leedahay in laba lagaa tuuro, in dadweynuhu ku caawiyo, inaad ka fekerto.
Waayahay, laba iga tuura.
Ciidankii SNM ee miiska saraakiisha kala baxay Cabdilaahi Askar waxaa hogaaminayey: ba Ibraahim Dhegaweyne, ta Ibraahim Koodbuur, ja Maxamed Kaahin, xa Axmed Mire.
Su-aasha
Ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan SNM ka tirsan oo xilligii dowladdii Siyaad Barre Cabdilaahi Askar, Allah u naxariistay, oo ku xidhan miiska saraakiisha kala baxay halkaasi. Markaa taliyihii hogaaminayay ayaana la weydiiyey.
Ta'dan ku eegana, Ibraahim Koodbuura.
Ta oo ah Ibraahim Koodbuur. Waad hubtaa?
Ah.
Ta oo Ibraahim Koodbuur ayaynu ku eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Cabdiraxmaan.
Ha.
Su-aasha lixaad, lacagtii wax yar baa kaaga hadhay. Waxaad maanka ku haysaa su-aasha iyo afar kale haddaad ka jawaabto inaad jeeggaa la caraabayso. Su-aasha lixaad, baraarku halkii daqiiqadoodba waxay neefsadaan, baraarku halkii daqiiqadoodba waxay neefsadaan: ba 12 ilaa 18 jeer, ta 12 ilaa 19 jeer, ja 12 ilaa 17 jeer, xa 12 ilaa 15 jeer.
Su-aasha haddaan isku dayo.
Baraarku halkii daqiiqaba waxay neefsadaan: ba 12 ilaa 18, ta 12 ilaa 19, ja 12 ilaa 17, xa 12 ilaa 15. Horta baraarka ma garanaysaa?
Ha, baraarka idaha dhala.
Idaha.
Ha.
Naylaha iyo wananka yaryar oo laisku daro yaa baraar lasku yidhaha, soo ma?
Ayaa la isku yidhahaa. Markaa su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa 12 ilaa 15 jeer.
12 ilaa 15.
Ha.
12 ilaa 15. In aan dadweynaha kuugu dhiibo xaq baad u leedahay oo dadweynuhu ayna caawiyaan.
Baaday
Inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay.
Baaday goy.
Ba.
12 ilaa 18 jeer.
12 ilaa 18.
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
12 ilaa 18.
Ha.
Baraarku halkii daqiiqadoodba waxay neefsadaan: ba 12 ilaa 18, ta 12 ilaa 19, ja 12 ilaa 17, Xa 12 ilaa 15.
Laba iga tuura dhamaan soo maa?
May, kaama dhammaan.
Mid waa laba iga tuur.
Tii aad codsatay gelin horey tagtay, soo maa?
Waa taada ku eg taada.
Ta'da waa 12 ilaa 19 jeer.
Haa.
Ta'da oo ah 12 ilaa 19.
Haa, marka hore inaga xaada ku eegna.
Go-aankaaga kama dambaystaa?
Waaye, xaada ku eeg 12 ilaa 15.
12 ilaa 15.
Haa.
Waad ku adkaysan?
Waan ku adkaysanaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, waxaad ka soo gudubtay meel aada u xasaasi ah. Waxaad mar walba usii dhowaanaysaa guushii. Su-aasha toddobaad: gabayga Qaadow adigaa leh waxaa tiriyey abwaan. Gabayga Qaadow adigaa leh waxaa tiriyey abwaan: ba Hadraawi, ta Yamyam Allaha u naxariistee, Abshir Bacadle Allaha u naxariistee, Sangub Allaha u naxariistee. Gabayga Qaadow adigaa leh waxaa tiriyey abwaan: ba Hadraawi, ta Yamyam Allaha u naxariistee, ja Abshir Bacadle Allaha u naxariistee, Sangub Allaha u naxariistee.
Su-aasha haddaan isku dayo, ta'da ogaaga Abshir Bacadle.
Ja oo Abshir Bacadlaa.
Haa.
Gabaygaa maxaad ku xasuusataa?
Wallahi horta waan maqluuna, inuu isaga tiriyaan malaynaya.
Inuu isugu tiriyey.
Haa.
Abshir Bacadle oo ja ah.
Haa.
Waad ku adkaysan?
Haa, waan ku adkaysana.
Ja oo ah Abshir Bacadle ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, guushii waxba kaagama hadhin. Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay, Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay: ba 20 waddan, ta 21 waddan, ja 22 waddan, xa 23 waddan. Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay: ba 20 waddan, ta 21 waddan, ja 22 waddan, xa 23 waddan. Ururka Jaamacadda Carabta ayaana la weydiiyey waxay ka kooban tahay, yacni inta wadan ee ururkaasi ku bahowday tiradooda.
Si fiican baan garanayaa.
Waxaa la yidhi waa ba oo ah 20, ta oo ah 21, ja oo ah 22, xa oo ah 23. Waa keebana la yidhi?
Labaas kay qaldan, ta'da iyo ta'da labadaa mid. Waxaan ku eegi doonaa 21 wadan oo ta'da ah.
21 waddan oo Ta'da ah.
Oo ta'da.
Jaamacadda Carabtu waxay ka kooban tahay ba 22 waddan, ta 21 waddan, ja 22 waddan, xa 23 waddan. Cabdiraxmaan, meel xasaasiya ayaad maraysaa.
Waayahay, 22 wadan inoogu eka.
22 waddan oo ja ah.
Haa.
Waad ku adkaysanin?
Waan ku adkaysanaya.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Cabdiraxmaan, go-aankaaga kama dambaystaa?
22 wadan.
22 waddan.
Ta'da, haa.
Oo ja ah.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan,
Haa.
labadii su-aalood ee ugu dambeeyey. Su-aasha sagaalaad: carroqariska waxaa loo yaqaanaa: ba beer roob weydey, ta beer ayax ku degey, ja abuur soo wada baxay, xa midnaba. Su-aasha shanaad: carroqaris waxaa loo yaqaanaa: ba beer roob weydey, ta beer ayax ku degey, ja abuur soo wada baxay, xa midna.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, caraqaris waxaan ku eegaynaa hadday jaala noqoto abuur soo wada baxay.
Abuur soo wada baxay.
Haa.
Dhinaca beeraha saad ku tihiin?
Dhinaca beeraha wallahi dee horta miyina ma tegina, magaalada ma dhex joogaa.
Hargeyso waad ku dhalataad dhex joogtaa weli?
Hargeysuumaan ku barbaarin ku joogaa, dhinacba ma dhaafin.
Markaa beer weli maxba maa dhex tegin oo caradeeda iyo Qalabka lagu beero iyo sida looga shaqeeyo arrimaha maad arag?
Intaan maqlaba ma ka garanaya, qalabka xogaan ka garanaya marka.
Markaa ja baynu ku adkaysanaa oo abuur soo wada baxay.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Cabdiraxmaan. Su-aashii guushaad maraysaa. Su-aashii ugu dambeysay waa su-aashii 10aad qeybta hore ee su-aalaha. Hay-adda UNICEF magaceeda waxaa loo soo gaabiyey. Hay-adda UNICEF magaceeda waxaa loo soo gaabiyey: ba, UN Child Fund; ta, UN Cherry Fund; ja, UN Children's Fund; xa, UN China Fund.
Su-aashaa jawaabteeda haddaan
Hay-adda UNICEF magaceeda waxaa loo soo gaabiyey: ba, UN Child Fund; ta, UN Cherry Fund; ja, UN Children's Fund; xa, UN China Fund.
Su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxaan ku eegaynaa ta'da, UN Children's Fund.
Jada.
Oo ah UN Children Fund.
Dadweynaha way ku harsan yihiin. Hal mar baa dadweynaha ku harsan haddaan
Dadweynaha.
In laba lagaa tuuraani way ku harsan yihiin. Meeshii waxaad maraysaa
10aad.
10aad baad maraysaa. Aada uga baaraan deg, ka feker, ka feker, ka feker.
Su-aasha 10aad waxaan isku dayi doonaa inay noqoto dadweynaha gudhiba.
Inaan dadweynaha kugu dhiibo.
Ah.
Hay-adda UNICEF magaceeda waxaa loo soo gaabiyey: ba, UN Child Fund; ta, UN Cherry Fund; ja, UN Children's Fund; xa, UN China Fund. Cabdiraxmaan, ja ayaad markii hore tidhi, soomaha? UN Children's Fund.
Ah, marka waynu ku adkaysan bay UN Children's Fundka.
UN Children's Fund.
Ha, jaada.
Waad ku adkaysan?
Waan ku adkaysanaya.
UN Children's Fund.
Ah.
Cabdiraxmaan, maxaad rajayni?
Horta
Waynu ku dhufan doonaa, laakiin maxaad rajayni?
Gara laba nin bay kama wada qoslisay, mid un baan usoo diyaar garoobay.
Garanimo garanimo, laba nin kama wada qoslisay, mid guul iyo guurdaro baad usoo diyaar garowday.
Oo soo diyaar garoobay, guul baan rajaynaya laakiin insha Allah.
Guul baad ka rajayni. Baalkaa yar marka lagu dhufto casaan iyo huruud wuxuu soo baxayo.
Insha Allah teedaasaan ku adkaysta.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Allow khayr ka dhig. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, waan ku hambalyaynaya, saaxiib.
Insha Allah, mahadsanid.
Waan ku hambalyaynaya. Magacaaga saddexan?
Cabdiraxmaan.
Waxaad ku guulaysatay 400,000 oo shilinka Somaliland.
Insha Allah.
Waan ku hambalyaynaya, saaxiib, mar labaad.
Ka qaado, mahadsanid.
Magacaaga saddexan?
Cabdiraxmaan Axmed Aadan.
Cabdiraxmaan.
Maxamed Aadan.
Waan ku faraxsan inaad ku guulaysato.
Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, jeegaasi waad haysataa. Xaq baad u leedahay inaad sii wadato, xaq baanaad u leedahay inaad halkaa ku daysato. Go-aankaaga?
Insha Allah waxoogaa iska sii riday.
Waad sii wadanaysaa.
Insha Allah.
Su-aasha 11aad: diinta Furqaan nebigii ay ku soo degtay waa? Diinta Furqaan nebigii ay ku soo degtay waa: ba, Nebi Daawud; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee; Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Diinta Furqaan nebigii ay ku soo degtay waa Nebi Daawud calayhi salaam, ta, Nebi Muuse calayhi salaam, ja, Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee; xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa ja oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka Furqaan waa diintaynu haysano.
Haa, kitaabka Furqaan.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa, taa igu eg.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad: soohodinta ay ka soo laabtaan, soohodinta ay ka soo laabtaan dibida beerta qodaysa waxaa la yidhaahdaa: ba hormoog, ta marashi, ja kooshinka, xa milaaqiyo.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, dadweynaha gudub, dadweynaha marna umaan dhiiban sooma.
Dadweynaha marna umaa dhiiban soo maaha?
Haa, dadweynaha gudub.
Saaxiibayaal, waxaanu doonaynaa inaad su-aashan naga caawisaan aniga iyo Cabdiraxmaan. Waa su-aasha 12aad. Waxaana odhanaysaa: soodinta ay ka soo laabtaan dibida beerta qodaysa waxaa la yidhaahdaa: ba hormoog, ta marashi, ja kooshinka, xa milaaqiyo. Inteebaa le waa ba oo ah hormoog? Si fiican ugu fiirso.
Arka.
Ta oo ah marashi, ja oo ah kooshinka, xa oo ah minaaqiyo. Cabdiraxmaan.
Haa, su-aasha baada loo yara taagay soo maha su-aasha?
Ha.
Dadweynaha u dhiibana baaba yidhahdeen soo maha?
Inta badan ha, saddex afar qof oo ka mid ah.
Way baada inoogu eeg, waa caadi.
Ba baynu ku eegnaa.
Innaga u dhiibanaa, haa.
Oo hormooga.
Haa.
Waad ku adkaysanaa?
Haa, waan ku adkaysan.
Ba oo hormooga ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, su-aasha 13aad: magaalada caasimadda ee Cape Town magaceeda marka la macneeyo waa caasimadii. Magaalada caasimadda ee Cape Town magaceeda marka la macneeyo waa caasimadii: ba cusbeed, ta faldembiyeedka, ja xumaanta, xa xadaaradda. Magaalada caasimadda ee Cape Town magaceeda marka la macneeyo waa caasimadii: ba caasimadii cusbeed, ta caasimadii faldembiyeedka, ja caasimadii xumaanta, xa caasimadii xadaaradda.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxaan ku eegi doonaa xa oo xadaarada ah.
Xa oo xadaaradda ah.
Haa.
Magaalada caasimadda ee Cape Town magaceeda marka la macneeyo waa caasimadii: ba caasimadii cusbeed, ta caasimadii faldembiyeedka, ja caasimadii xumaanta, xa caasimadii xadaaradda. Cabdiraxmaan, maxaad ugu malaysa inay caasimaddii xadaaradda tahay?
Waxaan ugu maleeyey kolley dee berigii hore waa tii Afrikaanka gumaystuu kusoo kala horeeyey. Markaa waxaan tiri waa meelihii laga soo galay ee galbeedka Afrika ahayd, Afrika ku taala haddaana qaldanay. Markaa waxaan tiri waa halkaas un baan uga maleeyey.
Xaq waxaad u leedahay inaan laba kaa tuuro. Waxaad kaloo xaq u leedahay inaan dadweynaha hal mar ayaa inoogu harsanayaan filayaa. Inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Su-aasha
Xa oo xadaaradda ah.
Waan ku adkaysanaa.
Waad ku adkaysan.
Waan ku adkaysta.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Xa oo xadaaradda. Sidaasi ayay khalad, khalad, khalad ku tahay. Waxay sax ku tahay caasimadii faldembiyeedka. Waxaan ku faraxsannahay runtii inaad barnaamijka aad noqotay qofkii koowaad ee maanta guuleysta oo 400,000 oo shilinka Somaliland ku guuleysta. Waanu kuu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waad umahadsan tahay.
Aad baan umahadsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaa ku soo gebagabeynayaa qeybtii shanaad ee barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay maalgeliso. Barnaamijka ugu dambeyn, intaana ka bixin su-aasha dadweynaha daafaha kala jooga ama isticmaala shirkadda Somtel kaadhkeeda, hal su-aal ayaa la weydiiyaa aakhirka barnaamijka, waxaana ay ku soo jawaabaan su-aashaasi iyagoo ku soo diraya lambarka 822.
Su-aasha maanta ay shirkadda Somtel iyo barnaamijka Kasmaal idi weydiinayaanna waxay tahay: shabeelka dhashiisa waxaa loo yaqaanaa, shabeelka dhashiisa waxaa loo yaqaanaa: ba gurbood, ta cagabaruur, ja jiis, xa diigaanyo. Aan ku celiyo mar kale: shabeelka dhashiisa waxaa loo yaqaanaa ba gurbood, ta cagabaruur, ja jiis, xa diigaanyo. Meel kastoo aad joogtay, haddii aad seetid kaarka Somtel, waad ka soo jawaabi kartaa su-aashaasi, waxaanaad mutaysan doontaa ama shirkadda Somtel ku diyaarisay abaalmarin haddii aad noqoto qofka koowaad ee saxa ama uu nasiib kuu siiyo in ay abaalmarintaasi ku guulaystaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo amanaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.